Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa taliska xoogga dalka oo war ka soo saaray arrinta diyaaradda iyo xaaladda magaalada Baydhabo. Wax kale oo aad maqli doontaan maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inay soo rideen diyaarad ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa, diira baraal uu ka noqdo, wararka tilmaamaya in diyaaraddaasi ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka. Iyo waxa kale oo aan idinla wadaagi doonaa xaaladda guud ee magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaqay culus oo ka socda duleedyada magaalada Baydhabo, ciidankii magaalada Buurhakaba oo dhaqaaq culus sameynaya weli kuna sugan deegaanka Daynuunay ayaan sidoo kale idinkala wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like gareey, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Taliska xoogga dalka ayaa war ka soo saaray arrinta diyaaradda iyo xaaladda magaalada Baydhaba ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si adag u beeniyey in diyaarad ay leeyihiin ay maanta ku dhacday magaalada Baydhabo, waxaana talisku tilmaamay in wararkaasi ay yihiin kuwa been abuur ah. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in ujeedka ka dambeeya been abuurkan uu yahay mid lagu maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed si loo khaldo. Wararkan been abuurka ayaa u muuqda kuwo lagu doonayo in lagu marin habaabiyo shacabka Soomaaliyeed, laguna wiiqo kalsoonida hay-adaha amniga dalka, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale taliska ayaa ugu baaqay warbaahinta inay ka feejignaadaan wararka aan la hubin, islamarkaana ay xogta saxda ah ka raadiyaan ilaha rasmiga ah ee ciidanka. Waxaa kale oo qoraalka lagu sheegay in xaaladda magaalada Baydhabo ay tahay mid deggan, islamarkaana ciidamada amniga ah ay gudanayaan waajibaadkooda shaqo. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu xaqiijinayaa in xaaladda amniga magaalada Baydhabo ay tahay mid degan, ciidankuna si buuxda ay u gudanayaan waajibaadkooda qaran, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay. Goorsii horreysay, wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa beeniyey in diyaarad ay leedahay dowladda ay la wareegeen, isaga oo sheegay in warkaasi ay ku arkeen Facebookyada. Waa been, ma jiro. Facebookyada iyo tiifiyada qaar waxa ay sheegayaan ma jirto diyaarad helikabtar ah oo ku degtay magaalada Baydhabo, ayuu yidhi wasiirku. Si kastaba haatee, shalay ayay ahayd markii garoonka diyaaradaha degmada Waajid lagu rasaasiyey diyaarad ay leedahay shirkadda Star Airline, taas oo ku jirtay marxaladdii ugu dambeysay ee degista, islamarkaana ku soo dhowaatay hawada degmada Waajid, balse waxaa si lama filaan ah rasaas loogu furay gudaha garoonka, taas oo cabsi gelisay duuliyihii iyo shaqaalihii saarnaa diyaaradda. Diyaaradda ayaa markii dambe waxa ay ka dhaqaaqday hawada Waajid iyadoo aan wax fariisasho ah samayn, taas oo keentay in rakaabkii iyo shaqaalihii saarnaa ay ka badbaadaan xaalad halis ah oo ka dhalan kartay rasaastaasi. Haddaba war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u qornaa sida tan: War-saxaafadeed, Muqdisho, 24-ka bisha saddexaad 2026. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si cad u beeniyey warar been abuur ah oo lagu faafiyey qaar ka mid a warbaahinta iyo baraha bulshada, kuwaas oo sheegay in diyaarad nuuca helikabtar ay ku dhacday magaalada Baydhaba. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu xaqiijinayaa in warkaasi uusan waxba ka jirin, islamarkaana aysan jirin wax shil ah oo noocaas ah oo ka dhacay Baydhaba ama deegaanada ku xiran. Wararkan been abuurka ah ayaa u muuqda kuwo lagu doonayo in lagu marin habaabiyo shacabka Soomaaliyeed, laguna wiiqo kalsoonida hay-adaha amniga dalka. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqayaa warbaahinta iyo bulshada inay ka feejignaadaan faafinta wararka aan la hubin, islamarkaana ay xogta saxda ah ka helaan ilaha rasmiga ah ee ciidanka. Ugu dambeyn, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu xaqiijinayaa in xaaladda amniga ee Baydhabo ay tahay mid deggan, ciidankuna ay si buuxda u gudanayaan waajibaadkooda qaran. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad nooca helikabtar ah oo ay isticmaalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim Bilaal ayaa sheegay in ciidanka maamulkaas ay soo rideen dayuurad helikabtar ah oo ay leeyihiin ciidanka cirka Soomaaliyeed. Neefleydan qaracqaracda leh ee meelaha wareegayso shalay ayaan sheegay in lasoo ridi doono diyaaradda, gacanta ayaan ku dhignay, ayuu yidhi wasiirka oo diiday inuu bixiyo faahfaahin intaas ka badan. Hase haatee, xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey inaysan magaalada Baydhabo ku dhicin diyaarad ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma jirto diyaarad ay leedahay dowladda Soomaaliya oo ku dhacday magaalada Baydhabo ama lasoo riday. Keliya diyaarad ay leeyihiin howlgalka AUSSOM ayaa maanta tagtay garoonka Baydhabo.
Kuwaas oo siday raashin, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Guuleed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM-na waxa ay fureen waddo muhiim ah oo u xirneyd kooxaha nabaddiidka ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidanka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM ayaa maanta guul muhiima waxa ay ka gaareen dib u furista waddo istaraatiiji ah oo xiriirisa degmada Owdheegle iyo deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waddadan oo muddo xanibneed ayaa waxa ay muhiim u tahay isu socodka dadka iyo gaadiidka, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga iyo isgaarsiinta adeegyada aasaasiga ah. Howlgalka ayaa si gaara loogu beegsaday in lagu nadiifiyo waddada caqabadihii ay dhigeen kooxaha nabadiidka, kuwaas oo horay u jaray waddada iyagoo sameeyey dhufaysyo iyo xanibaado kale. Ciidamada ayaa ku guulaystay inay burburiyaan dhammaan difaacyadii la dhigay, islamarkaana ka qaadaan geedo iyo walxa kale oo si ulakaca loogu xiray waddada si loo carqaladeeyo isu socodka. Dib u furista waddadan ayaa ah tallaabo muhiim ah oo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay sidoo kale ka caawinaysaa shacabka inay helaan xurriyad dhaqdhaqaaq, sidoo kale ganacsiguna uu dib u soo noolaado, maadaama waddadani ay ahayd marin muhiim ah oo isku xirta deegaano badan. Intaa waxaa dheer, ciidamada ayaa maalmahan waday qorshe ballaaran oo lagu soo celinayo bilicda iyo nolosha deegaanka kadib markii ay burburiyeen kooxihii nabaddiidka ah. Qorshahan ayaa sidoo kale waxaa isugu jira sugidda amniga, nadiifinta goobaha iyo diyaarinta jawi ay bulshada si nabad ah ugu noolaan karaan. Ugu dambeyntii, howlgalka wadajirka ee u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Uganda ayaa muujinaya iskaashi xooggan oo caalami ah, kaas oo door muhiima ka qaadanaya dib u xureynta iyo xasilinta deegaanada ay saameeyeen kooxaha nabaddiidka ah. Guud ahaana, saxabayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalkii noo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.